Ee reer Sheekh Isxaaq maalin walba ceebta u soo jiiday, ee maalin walba quwadda shisheeyaa arkaya, Ilaahay quwaddiisa keeyaa ka qari, ee nasabadda reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegay, ee garaadka sheeganayay shalayto idinkoo xaal ku siinaya Qabritaare ayaan arkay. Waxaan idinla ilmaada reer maalintii dhaweydna iyadoo 150 araboo meyd ay halkaa yaallaan ayaydun laabta laabta u saaraysay. Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodee nin Isaaqa godobtii raba ayaan gaadhka ka hayaaye, gaadeeradaan jari lahaa, gaadharlawyadee xabaal baan ku gowsiin lahaa, goof intaan qoday lowe ballankii Allah nugu furteen, waana baqateene burusaba ee karin barlabaa nugu bannaysay. Wax baktiye baduba way tuftaa, baaxadda aliyaa ka baxa biyaha reer Isaaq, barax quseeya ayaa ka baxa buruushta iyo garruub biidna iyo saddex arrimood oo beryahaba lala meeraysanayey. Raggaa saddexda arrimood la meeraysanayey, saddex hore baan odhanayaa. Nin walibona waxa uu yahay ayaan maanta u sheegayaa. Qoladii shalayto Qabritaare ka hadlaysay, maalintii horena Awaare, maalintii Dacwoleyna Awaare ka hadlaysay, iyaga erey baan odhanayaa quseeya. Qoladii halkan shalayto ka lahayd Koodbuur mayd ayaan lagu qabanina, erey baan odhanayaa. Iyo qoladii xalayta buugga ee xalaytana buugga soo bandhigaysay, iyagana erey baan odhanaya. Waxaan idhahdaa ninka Buur Madow la yidhaha oo aanan runtii macaamilin, dushaa guud inaanu iska dhaqaan mooyaane aanan macaamil hoose lahayn, isagana erey baan odhanaya. Qoladii Qabritaare ka hadlaysay erey baan odhanayaayo waxaan leeyahay ninkii yidhi reer Sheekh Isxaaq nasabba maaha, ee nasabadda reer Sheekh Isxaaq wax ka sheegay ee garaadka sheeganayay shalayto idinkoo xaal ku siinaya Qabritaare ayaan arkay. Waxaan idinla ilmaada reer maalintii dhaweydna iyadoo 150 araboo meyd ay halkaa yaallaan ayaydun laabta laabta u saaraysay. Intaa hore nimankii ogaadeen aanu isdile ugu tagteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay quwaddii shisheeyuhu idin tusay, horta quwadda Ilaahay ha idin tuso, quwadda tolkii ayaan idinka idin leeyahay. Adduunyaduna sidanunbay weligeed u soo haydo, nina gobonnimada taygu u xidhan jiray weligiiba isagii reerkooduba. Ninna markii la yidhi shaar bilaa kalare ha lagu soo faydo shaarka addoonta Kenya, ragna subaxii tay bay ku soo faylay, ragna iyagoo shaarkii bilaa kalarka ahaa gashan ayay soo faylay. Dabeedna rag baa ka gebiyey. Waxa aan leeyahay weligeed ba arrintu sidan ahayd, bowdada nin ay kaga dhacdo iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gasha iyo 100 nin mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo. Baniska taaltaale markuu gaalku buuggii ku dhigay sida bidaa iibsa ee malaha baasiya tashigu lagu buhaameeyey ee talada sidii ceel burqola bowda laga saaray ee laylaha burdaa yeelatee baha magaanlow ee ballankii Allah nugu furteen, waana baqateene burusaba ee karin barlabaa nugu bannaysay. Wax baktiye baduba way tuftaa, baaxadda aliyaa ka baxa biyaha reer Isaaq, barax quseeya ayaa ka baxa buruushta iyo garruub biidna iyo tarinaa ka baxo biyaha reer Isaaq, biira biirooya in yaroo dhankaa bari tagta iyo 100 nin mooyaane. Boqolkan wuxuu ahaa niman aro inta dhankaa bari tagtana Muuse yaalba ayaa Muuse Ariyo Muuse Ismaaciil.
Yaroo dhankaa bari dhegta iyo 100 nin mooyaane alla Ilaahay burdaa yeelatee. Bahamagaadlowe ballankii allaa nugu furtee, waana baqateena burutaba karin boodhle waa nugu bannayseen. Habar Jeclana subaxii waxay ku soo fayshay iyo inta aan carabka idiin marin waxay ku soo feeleen tay. Isaaqii kalena waxay ku soo fayleen iyagoo shaar bilaa kalara xidhan, shaarkii addoontu xidhanaysay bay ku soo fayleen. Waxa aan leeyahay, weligeed buu ragna gobonimada tay bay xulan jiri, ragna shaar bilaa kalara ku soo faylaya. Tani wax imika oo qura dhacay maaha. Waxaan leeyahay taas, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow, Buurmadow waxaan leeyahay naadeer isma naqaano, laakiin waxaan kugu jeclay hankaaga. Haddaad wax xumaynaysaan hankaagaan kugu jeclay, haddaad wax wanaajinaysana hankaagaan kugu jeclay. Haddaad adigu tayga u xidhatay, awowgaana u xidhan jira tayga gobonimada reer Sheekh Isxaaq, waad ku mahadsantay, awowgaana wuu ku mahadsanaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Wixii lagugu yidhina aniga xaalkaa siiyey, waayo dee bahmagaadlaan isku nahay, inkastoon anagu 100kii nin nahay, de Habar Jecleba nooga markhaati tahay. Aniga xaalkaasi inaad wixii lagugu yidhi, awowgaaba tayga u xidhan jiray gobonimada, adiguna taygaad u xidhatay. Daarood waxba kamaad sheegin, Dhulbaante waxba kamaad sheegin, nin uunbaad aabbihii soo garab dhigtay oon dee laga garan. Waanaad mahadsantay. Weligay aanu garabkaagan taagin. Adiga intaasaan ku iri. Nimanka maalin walba waxaan ku iri golaha ceebe taagan, golaha ceebe ee reer Sheekh Isxaaq maalin walba ceebta u soo jiiday, ee maalin walba quwadda shisheeyaa arkaya, Ilaahay quwaddii sokeeyaa ka qari. Iyagana waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay quwadda sokeeyaha iyo sharafta tolkii haydan tuso ayaan leeyahay, waan idiin ducaynaya. Aan raacinaya qoladii shalayta Sacad Muuse buugga soo bandhigtay ee halkan Jigjiga Yar mayda yaan la mari lahaa. Waxaan leeyahay hadalkiinii waxaan ka gartay cuntadan aanu cuni jiroona laga gooy ayaan ka gartay hadalkiinii. Xalaaliya wuxuu ashubajeeniya bugaag soo bandhigatay, cuntadan aanu cuni jiroona laga gooy ayaan ka garanay. Meesha 30 sanana waa joogteenoo mar qura aydaan madaxtooyada ka bixin, 3 bilood baa ka maqnaydeen. Durtoomiyaa gaajootee. Waxaanu leenahay dalka iyo dadku way qaboobeen, waxbaa la hagaajinayaa, hawl baa la wadaa. Aad yaroo dhalatay miyirkaa la kabado. 30 sannadood ba haddaa cunto ku naaxaysaan iyo hadday lacag urursi meel ku gaadhaysaanba, 30 sannadood ba meeshan wax ka guranayseen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalkiiyo dadka waa la hagaajinayaa, waxbaa loo qabanayaa. Miyirkaa la kabado, nin walowba wixii aad 30-ka sannadood guranaysay aade yay kuu muuqanin, wixii kuu raasamaala naf ka dhigo ayaan ku leeyahay. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Jigjiga Yar iyo halkan mayda la marin maayaan. Mayda waa maalin qaran, nin kastoo halkan yimaadaana uu ku qasban yahay. Waxaan leeyahay waa la marayaa, maahe aqal walba 50 calan baa laga taagaya. Ictisaamta mooyaane wax mayda ka xanaaqa ma jiro. Haddaydaan dee idinkuna ictisaam noqono hore washii aanu garanaya Sacad Muusi weligood meeshan madaxtooyada ku jiraatii. Toban kuri 3 bilood oo qura ka maqnaydeena miyirka hala kabalo ayaan leeyahay. Waxaan idinkana intaasaan idiin soo jeedinayaa, miyirka kabada. 3 bilood ba ama 30 sannadoodba ayaa idiin hadhay oo aan bareegga la qabanayn. Aadeer oo dhalatay hadday cunta waxtarasi, hadday xaggaa u dudaysaan.
Xaggaa durtaba u waalantiin? 30 sannadood baa kursiga ku fadhideen, xaggaa ciilqabayaasha ka noqoteen? Dadka Ilaahay 30 sannadood baa xukumayseen oo nooc walba u dhigteen. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dalkee dadku imanka way qaboobeen, ayaan la kululayn, durtabaha waalanina, laysma gaadhin, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, anigu gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodee, nin Isaaqa godobtii raba ayaan gaadhka ka hayaaye, gaadeeradaan jari lahaa, gaadharlawyadee xabaal baan ku gowsiin lahaa, goof intaan qoday waa bari caqligu gaaban yahay, guurkiina isbiday gosolis moode, gaadeeryadii guban ku noocdaayee guskunimu ku yaalla bawayskeesa bixiya. Walaalayaal, waxaan leeyahay, annagu ragga Isaaqa godobtiisa rabaanu gaarka ka haynana, cuntada ah ka sheekayna tahay waxaa la waday shisheeyaha dabada loo ruxayay. Adeer, markay Soomaali weyn meesha isugu imanaysa daa tegin, haddii sida carruurta ka dhex hadaaqaysaan baan idin leeyahay. Maalintii horena Awaara ka hadaaqaysa, shalayna Qabritaara ka hadaaqaysay. Waxaan leeyahay, maalin walba golo ceebeed baa taagantii. Waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay yaa Ilaahay quwadda tolkiina idin tusaanu idin leeyahay.